الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب السلام، باب فضل السلام والأمر بإفشائه. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa in la isa salaamo. Baabka wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay dadku inay issalaamaan ee la is amro salaamta in la faafiyo, qofaad taqaan iyo qofaadan aqooninba intuba inaad salaamto haddayba muslimiinay yihiin. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenoo saad u wada dhan tihiin, laa tadkhuluu, ha galina, buyuutan, guri, hayra buyuutikum, aan guryihiini ahayn, guri aan guryihiin ahayn ha galina, xataa tasta'nisuu ay tastaadinuu, ilaa aad ka idin weydiisataan oo fasax aad ka dalbataan, dadkii guriga lahaana aad salaamtaan. Wa tusallimuu calaa ahliha, guriga dadkii degnaa baad salaamaysa, idin baadna qaadan, ma soo geli karaa? A adkhul, assalaamu calaykum waraxmatullah, ma soo galnaa? Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum buyuutan, gurya haddaad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiinii salaama. Naftiinii salaamo waa maxay? Walaalihiinii salaama weya. Muslimiintu siday isugu xiran yihiin buu Rabbi wuxuu ku tilmaamay naftaadii oo kale weya, walaalkaagii waa adoo kale. Wuxuu Rabbi yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinii ha dilina. Macnaha walaalkaagii ha dilin weya. Walaalkaagii muslimka markaad disho adoo isdilay oo kale weyaan. Walaa taqtuluu anfusakum innahu kaana bikum raxiima, Rabbi idin naxariisan. Fasallimuu calaa anfusikum, naftiini salaama, ee waxa weeyaan walaalihiini salaama weeyaan. Taxiyatan waa salaamid, min cindillaahi, ilaa agtiisi ka ahaatay, mubaarakatan ee la barakeeyey, tayibatan ee wanaagsan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum, dadow haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaam islaama laydinku salaamo, faxayuu, idinkana u celiya, ku nooleeya salaamta laydin salaamay, biaxsana minha, taa laydinku salaamay mid ka fiican oo ka ajir badan, aw rudduuha, ama taa laydinku salaamay oo kale u celiya. Haddii laydin salaamo, salaamta laydinku salaamayuu mid ka qiimi badan u celiya. Ruuxa hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, waa inaad tidhaahdaa wacalaykum assalaam waraxmatullah, inaad sii badiso adigii. Aw ama haddaadan yeelaynin, aw rudduuha, intuu kugu salaamay la midkeed inaad u celiso weeyaan. Assalaamu calaykumka ku yidhi, haddaadan doonay inaad ka sii badsato, wacalaykum assalaam baad ku akaan. Waa markay ugu yar tahay weeyaan. Salaamtuna ee ruuxa dadka salaamaya waa sunna, laakiin radintu waa waajib. Inkastoo sunnada ee dhowr meelood weeyaan sunnooyinku ay waajibku ay ka ajir badan yihiin, aan sidaa u badnayn, salaamta ka mid ah. Ruuxa salaamta bilaabaya sunno weeyaan, ka kale inuu radiyo salaamta uu celiyo, wacalaykum assalaam uu yidhahdo, waa waajibay ku tahay. Hadduusan u celin uuba ku dembaabaya. Ruuxa salaamta bixiyeyna malaa'igta u radinayso, iyadaa u celinayso. Kaa hadduu kaga mashquulay ama si kale buu salaamta u daraabay. Celintu marka waa waajib, laakiin ta hore sunnadeed baana ka ajir badan. Marka haddii salaam laydinku salaamo, faxayuu biaxsana minha, taa laydinku salaamayoo mid ka fiican u celiya weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ruuxa ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu baad leedahay. Aw ama haddaadan yeeli karin, intuu kugu salaamay oo kale adna u celi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku yidhi, Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: hal ataaka ayuha arasuulu alkariim, oo kuu yimid xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin, martidii Nebi Ibraahim u timid ee martidii la darajeeyey, xag Ilaahna laga darajeeyey, martida warkoodii muku soo gaaray suuban? Istifaam jeclaysiin wayaan. Nebi Maxamed baa la jeclaysiinaya. Nebi Ibraahim calayhi salaam martida u timid, martida waxay Ibraahim ugu tageen suura aadamiy, bani aadam bidhaantiisi bay ugu tageen, suuro malaa'ig uguma ay tageen. Waxayna ugu soo mareenoo taransiid keli bay ku ahaayeen iyagu. Ilaa qowmi Luutin bayna u socdeen. Ibraahim baa adeer u yahay Nebi Luut, ila walaalkii baa dhalay. Luut ibnu Haaraan ibnu Aazar, Ibraahimna ibnu Aazar weeyaan. Marka intaan Luudba loo gudbin, 12 malag inay ahaayeenna mufasiriintu qaar ay tilmaamaan, Jibriilna uu ku jiray, Mikaa'iilna uu ku jiray, iyo malaa'igtii la midka ahaa. Marka hore Ibraahim bay ka soo dhaceen. Ibraahimna waxaa loogu yimid bishaaro in wiil u dhalan doono loogu bishaareeyo. Ibraahim wiil loo dhali doono in loogu bishaareeyo, isagoo waayeela, xaaskuu qabayna sidoo kale iyaduna waayeelad bay ahayd, aan yaraantaba wax ku soo dhalin baa markaa bishaara lala soo maray in wiil baa kuu dhalan doono. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, wiilkii cilmiga badnaa Isxaaq weeyaa marka ee loogu bishaaraynayay. Marka maxalushaahidka, martida markay soo mareen, id dakhaluu calayhi, markay Ibraahim ay u soo galeen bay faqaaluu yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen martida Ibraahim markay u soo galeen: salaaman salaaman, waan ku salaamay weeye Ibraahim. Qaala Ibraahim isaguna wuxuu yidhi: salaamun, anna waan idin salaamay. Waa ka malaa'igtu way salaamtay, Ibraahimna wuu salaamay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا ninba سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, ninbaa rasuulka alle su'aalay, wuxuu yidhi: أي الإسلام خير؟ Islaamnimada ee waxaa weeyaan qeybaheeda keebaa ugu khayr badan, ugu ajir badan? Islaamnimadu qeybaheedii marka la kala qeybiyo, qeybteebaa ugu ajir badan in la sameeyo, la qabto? Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tudcimu acaama, dadkaad quudin, dadka baahan baad quudin. Islaamnimadu waxyaalaha laga qabto waxyaalaha ugu ajirka badan weeyaan dadka in la quudiyo. Wa taqra'u salaama, dadkaad salaamaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonba ku kala saari maysid. Qofka haddaad muslimba inuu muslim yahay aad ka garato amaba aad tuhunto inuu muslim yahay, gaalka unbaan baraan in islaamta lagu bilaabo, waanu gaari doonaa insha Allah. Laakiin ruux weliba muslim aad taqaan aadan aqoon intuba inaad salaamto, islaamnimada qeybaheedii kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: lamaa khalaqa allahu tacaala Aadama sala allahu calayhi wasalam, ilaa markuu abuuray abunaa Aadam. Salaamta waxaa lagu tusinayaa wax shalaya maanta bilowday maaha, waa shay qadiima. Aadam abuurkiisii baa goortaa bay jirtay oo salaamta islaamka laga hadlaya ilaa filjanna marka la tago, ilaa jannada adduunyadoo dhan bay jiri doontaa, ilaa janno laga tago waxa laysu salaamayo taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun buu Rabbi yidhi. Salaamidooday isu salaami doonaan maalintay Rabbi la kulmi doonaan, salaamun calaykum weeyaan. Salaamun calaykum bimaa sabartum, malaa'igtaaba u leh. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, salaamun calaykum bima sabartum, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun qawla min rabbi raxiim, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman bay maqlaayaan fi ljanna weeyaan. Marka Aadam marka la abuuray, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Aadam ku yidhi: Aadanow, idhab, tag, fasallim, salaam, calaa ulaa'ika, kuwaa Meeshaa fadhiya kuwa soo salaam baa layidhi. Waana nafarin min almalaa'ikati juluus, waa koox malaa'igta ka mida meel fadhiday weya. Koox malaa'igta ka mida meel fadhiday baa Aadam loo dirayo, layidhi oodo kuwa soo salaam. Fastamic baa layidhi, dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamo, waxay kugu calina markaad salaamto, waxay ku dhihi doonaan baa adna soo dhegayso. Fa innahaa taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika weya, waa salaamtaadii iyo salaamta carruurtaadii ilaa yowmi alqiyaama weeyaan. Faqaala Aadam baa tagay, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum," buu ku yidhi. Malaa'igtii fadhiday buu u aaday, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Faqaaluu, markaa bay malaa'igtu iyaduna tidhi: "Assalaamu calayka waraxmat ullah." Waraxmatullaahi bay iyagu siyaadiyeen. Faxayuu biaxsana minha weeyaan, marka lagu salaamo mid ka qiimi badan oo ka ajir badan inaad adna celiso. Iyagu waxay yidhahdeen: "Assalaamu calayka waraxmatullah." Fasaaduuhu waraxmatullaahi bay iyagu u kordhiyeen. Waa ka salaamtaadii taa weeyaan baa layidhi, adiga iyo ummadaadii iyo carruurtaadii dheh ilaa yowmi alqiyaama. Wa can Abi Cumaarata Albaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuuna amray, bisabcin, toddoba shay, toddoba arrin inaannu qabanoon ku dadaalno ayuu rasuulka allena amray. Toddobadii baanu dulmaraynaa. Biciyaadati almariidi, qofka xanuunsanaya inaannu soo booqano. Waaba xaqu lmuslimi cala almuslimi, qof waliba muslima muslimka kale xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mida walaalkaagii muslimka markuu xanuunsado inaad soo booqato. Waa xuquuqay muslimiintu isu leeyihiin. Gelinka hore qof xanuunsan haddaad u kacdo soo booqato, 70,000 malag baa kuu ducaynaysa. Gelinka dambena waa la mido, imise ajir baad u gurursatay, xaq lagugu lahaana waad gudatay, ajir intaa waad heshay. Markaa toddoba arrin buu rasuulka allena amray, waana intoodii badanna waa xuquuqay muslimiintuba isu leeyihiin. Waitibaaci aljanaa'izi, ka dhintay janaasadiisa inaannu raacno, waxa weeye waa xuquuqda muslimiintu isu leeyihiin, waana amar, inta ajirna waa laga helaa. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ruuxa janaase raaca ku tukada ilaa laga dugo ee duljooga ee daba socda, waxaa la siinayaa, wuxuu helayaa ajirku qiraatayn. Qiraadku waa maxay? Sida mathalu jabali Uxudin oo kale wax la ega oo ajir baa la siinaya. Labada markaad isu darsato, aad ku soo tukato, aadna soo duugto ilaa laga dugayo la socoto, waana xuquuq muslimiintu isu leeyihiin, inta ajirna waa laga helaa. Waxyaalaha rasuulka alle uuna amray sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mida wa tashmiiti alcaatisi, ka hindishooday in laga farxiyo, loo ducayo. Laakiin goorma? Waa markuu Ilaah ku maadiyo. Alxamdu lilah hadduu yidhaahdo, waxa weeyaan waa amar rasuulka allena amray, waana xuquuqda muslimiintu ay isu leeyihiin. Ee markaad tidhahdo yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisood u ducayso, laakiin bishardi weeyaan hadduu Ilaah ku mahdiyo, haddii kale may. Waxyaalaha lana amray waxaa ka mida wa nasri daciifi, ka taagta daran ee tabarta yar inaannu taageerno, in loo hiiliyo, loo gargaaro. Qofka daciifka ah waxa weeyaan kaalmo kaa rabo inaad u kaalmayso, ducfigu noocu doonaba ha noqdo, ka taagta daran inaannu u gargaarno ayuu rasuulka allena amray sala allahu calayhi wasalam. Wa cawni almadluumi, ruuxa la dulminayana inaannu u gargaarnoon u kaalmayno ayuu rasuulka allena amray. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu dardaaranka ah. Walaalkaagii hadduu daalim yahayna u gargaar, hadduu madluum yahayna u gargaar. Asxaabtu way yaabay, waxay yidhahdeen isagoo madluuma waaba garanay, ruux la dulminaya aan u gargaarne, ka daalimkana qaabkeen ugu gargaarnaa? Waaba daalimi haddana u gargaar baa tidhi, saan ugu gargaaraynaa? Taxjuzuhu can adulmi buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayh wasalam. Ka daalimka u gargaaridiisu waxa weeye dulmigaad ka celi, garbaduub baad u qaban, dulmiga ka joog baad leedahay, waad u gargaartay, cadaab alle unbaadna ka badbaadin.
Dulmiga ku fiirsan maysid, dulmi daalin baad tahay, dulmi baad ku jirtaa, ka joog baad leedahay, sidaa baad ugu gargaartay. Laakiin dhaqamo jaahili baa jiray oo maantaba jiro, si toosay u qaateen. Waxa walaalkaagii dhaqamada jaahiliga maa qabla alislaami waxaa jiri jiray unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sideeda loo qaatay. Walaalkaygii ma yahay, ha gardarnaado, ha laga gardarnaado, waxa weye intuu inaan u heliyo wey, maadaama ilma adeera aanu nahay, maadaama qaraabo aanu nahay. Waa dhaqan jaahili oo maantaba laisugu heliyo. Gardaradiisa eegi maysid, qaraabo ma nahay, walaalkaygii maya, in adeerkaygii maya, isagaan la safar, ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaado, hooliitaal ma ah, taa lama rabo. Marka waa dhaqan jaahiliyo sidaa bay u jiri jirtayo. Walaalkaagii u gargaar, hadduu daalim yahayna u gargaar, ilan dhiiggaagii wayaan. Sidaa laakiin ma aha. Waxa weeye gargaarka walaalkaaga aad u gargaaraysa hadduu daalim yahay, ila maanta haddaad u gargaarto dulmiga aad ugu gargaarto, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakuunu calayhim wakiila. Maanta waad garab istaagtay, looyaraad u qabatay, waad u dadaashay, qiyaamaa la tagi doona, ayaa u doodi doono. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, haddaa daalimiinta aad garab safataan, am man yakuunu calayhim wakiila, maalinta ayaa wakiil u noqon doona. Maanta waa ka wakiil baad u noqotay, waad u oroday, waad furdaamisay khaa'inkii, tuugii ee ka ahaa, laakiin qaraabanimo, in adeernimo, walaaltanimo, dulmigii baad aad ku taageertay. Laakiin aman yakuunu calayhim wakiilan, qiyaamaana sugayso. Halkaa marka la tago yaa wakiil u noqonayo? Fii suurati Nisaa ayadihii ku jireen, kuwa munaafiqiin bay isgarab taageen, kuwa baa lagu canaantay. Maanta walaalkan intuu tuug ahaa ee waxaday baa dala la garab taagnaanaya, laleeya waa walaalka naga, yayana ceeb naga raacin, walaalka naga wayaane aanu garab istaagno. Haddaad maanta dulmi aad ku garab istaagto, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakuunu calayhim wakiilan, aayadaha buu Rabbi kaga hadlay. Walaalkaagii u gargaar hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay. Markuu daalim yahay garbaha garbaduub baad u qaban, gacantaad qaban, ka joog baad leedahay dulmiga. Hadduu madluum yahayna waaba la safan, madluumku waaba la safano, cadowga iyo kaad soo hajumay iyo ka dulminayo unbaad ka dhicin, ajir baadna ku leedahay. Waana xuquuqdu ay muslimiintu isu leeyihiin waya inay sidaa isu gargaaraan. Wa ifshaa'i salaami, salaamta la faafiyo ayuu rasuulka allena amray. Salaamta inaanu faafino, dadaad taqaanaan iyo dadaad aqooninba intuba la salaamo. Soo maray xadiiskii calaa man carafta waman lam tacrif. Wa ibraari lmuqsimi. Ugu dambayn, rasuulka alle waxyaalaha uuna amray waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, ruuxa hadduu dhaarto in baari loo noqdo, haddii kale waa dembaajin. Mitaalaan waxaa tiri hebelowna keen raac baad meesha ir, wallahi inaanan kuu raacaynin buu ku yidhi. Maadaama wallaahi ku yidhi ha ku dirqin, haddii kale inuu kafaara gutaa laga rabaa. Hadduu sidaa kuugu raacan waa dembaajin, maadaama uu dhaartay, walaalkaaga dhaartay oo baari u noqo. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu ixdaa riwaayaati Albukhaariyi weeyaan, riwaayooyinka Imaamu Albukhaari wariyey mid ka mida weeyaan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: dadow, laa tadkhulu ljannata, janno geli maysaan, xataa tu'minu, inaad ka rumaysan. Iimaan la'aan janno la tegi maayo. Ilaa laga rumeeyo lixda arkaan aliimaan janno geli maysaan. Walaa tu'minu, rumayn maysaan buu rasuulka alle yidhi, xataa taxaabbuu, ilaad iska jeclaataan. Haddaan jacayl jirin iimaan baan jiraynin weeyaan. Muslimiintu inay isjeclaadaan way, dad kala jeeda ee isnacad intuu iimaanka imaanaya. Waxa weeyaan iimaanna ma yeelan kartaan buu rasuulka alle yidhi inaad iska jeclaataan. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusinaynin oo ma idin tusiyaa, calaa shayin, shay korkiisii, idaa facaltumuuhu, shayga haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isu jeclaanaysaan, oo ma idin sheegaa? Waa ka afshu salaama baynakum, ee salaamta faafiyo dhexdiin, dad issalaamayo oo isjecel noqda weeyaan. Iimaanka ku kordhaya, maxabada ku kordhaysa. Dadku markay isjecel yihiina waxa weeyaan wanaag badanba midnima halka ka dhalanaysa. Haddii kale marka la kala jeedo, fatafshaluu, Muxuu ahaa? Watadhaba riixukum buu Rabbi yidhi. Fashal baa imaanay, dood iyo muran iyo isnacayb dadku markuu ka dhasho, waxa weeyaan fashal baa imaanaya, dadkii baa kala jabay. Watadhaba riixukum buu Rabbi yidhi, awooddiinuna way tegaysaa, dad awood le noqon maysa. Reer kale ka soo qaado, khilaaf markuu ka jiro waad garan kartaa, ummadoo dhanna waa la mid. Khilaaf iyo isnacayb markuu yimaado, dadku tabartoodii way baaba'aysaa, laakiin midnimadu al-itixaadu quwa weeyaan. Tan la doonayana waa taa. Waxaa markaa lagu helaa midnimo, jacayl iyo maxabo, taabaa keenaysa. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Yuusuf Cabdillaahi bni Salaamin radia allaahu canhu qaala, Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh: yaa ayuha annaasu, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, ee dadka salaama weeyaan, wa atcimu acaama, dadkana quudiya weeyaan, dadka baahan ee cuntada bixiya weeyaan, wasilu larxaama, qaraabadana xiriiriya, wasalluu, tukada, wannaasu niyaamun, dadku hurdaya, dadku ay hurdo ku jiraanna tukada, tadkhulu ljannata, jannaad galaysaan, bisalaamin, dhib la'aan baad ku galaysaan, dhib la'aan, mashaqa la'aan, rafaad la'aan, si sahlan baad janno ku helaysaan. Oo inta iga qaata, dadka salaama, qofaad taqaan iyo qofaadan aqoon. Waxa weeye dadka baahanna quudiya, qaraabadana xiriiriya, ee tukado dadku hurdaya, salaatuleylkii wax la midka ah. Tadkhulu ljannata, haddaad sidaad yeeshaa jannaad gali doontaan, bisalaamin, dhib la'aan baadna ku gali doontaan. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku waa xasan waana saxiix. Wa can Atufayl ibni Ubay bni Kacbin radia allaahu canhu annahu Tufayl kaana wuxuu ahaan jiray yaati mid u yimaada Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar buu u tegi jiray, saxaabiga qiimaha badnaa Ubay bnu Kacbin radia allaahu canhu, saxaabigii qiimaha badnaa wayan, wiiluu dhalay. Waata rasuulka Alle Ubay bnu Kacbin ku yidhi: Ilaah baa isoo amray inaan kugu aqriyo suurat Albayina, lam yakun aladiina kafaruu. Ubay wuu yaabay, wuxuu yidhi: wasamaani, oo Ilaah ma anigu i magacaabay? Ordo Ubay u tag miyuu ku yidhi? Haa. Ubay wuu iska ooyeyba, farax dartii buu la oynaya. Ilaah baa isoo diray, rasuulka la leeyahay, uu leeyahay Ilaah baa isoo diray inaan kugu aqriyo suurat Albayina, lam yakun aladiina kafaruu, inaan kugu aqriyo, oo wasamaani buu Ilaah maanoo isoo magacaabay? Ubay u tag miyuu ku yidhi? Haa. Ubay wuu iska ooyey. Fabakaa Ubayun radia allaahu canhu, wiiluu dhalay weeyaan. Tufayl wuxuu yidhi: kaana ya'tii Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar buu u tegi jiray, fayaqduu macahu, wuxuu ula jarmaadi jiray ila suuqi, markuu u tago suuqay u jarmaadi jireen. U fiirsa, suuqa ayuu u jarmaadi jiray ee u dhalman jiray ee u kallahi jiray. Fa idaa gadawnaa ila suuqi, Tufayl wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibni Cumar baan la socon jiray suuqa, markaan u jarmaadno, Cabdullaahi ibni Cumar dhaqankiisa caadadiisu waxay ahaan jirtay lam yamura, ma maro Cabdullaahi weyaan, calaa saqaatin walaa saaxibi baycatin walaa miskiinin walaa axadin ilaa sallama calayhi. Cabdullaahi dhaqankiisii wuxuu ahaa ma soo maro saqaad. Waxaa la yidhaahdaa radii'u lmataac weeyaan. Suuqleyda waad aragtaanoo dadna dukaanbaa u furfuran, dadna miis waaweyn baa u furan, dadna dhulkay wax ku gataan. Kuwa weeye saqaadka, waa kuwa dhulka alaabta u taaltaal, waxyaalaha aadka u liita ee gadgada weeyaan, kuwaaba saqaad la yidhaahdaa. Walaa saaxibi baycatin, ruux waxgaday ma dulmaro, walaa miskiinin, miskiin halkaa fadhiyo tuugsanayo ma dulmaro, walaa axadin, qofna, ilaa hadduu maro, ilaa hadduu dulmaro, sallama calayhi, Cabdullaahi ibnu Cumar wuu salaami jiray. Ciduu ka tagayey wuxuu suuqa u marayaba dan kale maa kaalay wax ka soo gado ama wax sii gad, isagu uma tegi jirin. Salaamta bes, muslimiinta inuu soo salaamo buu u tegi jiray. Qaala Tufaylu wuxuu yidhi, waa xadiiskaas ninka wariyey, faji'tu, waxaan u imid Cabdallaahi ibni Cumara yowman, maalin baan Cabdullaahi ibni Cumar u tagay buu yidhi.
Markaan u tagay buu fastatbacanii, wuxuu iga dalbay inaan u raaco ila suuqi. Nakeen buu yidhi, ina mariyo intee suuqaan u aadaynaa. Faqultu lahu, Tufayl wuxuu yidhi, Cabdallaahi ibnu Cumar baan ku yidhi: wamaa tasnacu bisuuq? Maxaad suuqa ka samayn? Suuqa maxaad ka samayn? Waa ku aqaanaa buu yidhi, mar badan baan suuqa kuu raacay. Wa anta laa taqifu cala albayci, beyc ma dul istaagtid. Qof wax gadanaya, qof wax gadaya ma tihid, maxaad suuq ka raadin? Walaa tas'alu, ma weydiisid, cala silaci, xitaa bidaaca ma weydi, bidaacadu maanta intay maraysaa dadku ma tidhaahdid. Walaa tasuumu biha, ma gorgorisid, xitaa bidaaca ma dul istaagtid, wax ma soo gadatid, wax ma sii gadid, wax ma gorgorisid, maxaa suuqa ka samayn? Walaa tajlisu, mana fadhiisatid, fii majaalisi suuqi, suuqa fadhiyadiisa ma fadhiisatido, maxaanu ka samaynaynaa? Markaabaa waxaan idhi buu yidhi, wa aquulu, waxaan idhi: ijlis binaa haahunaa nataxadath, halkaanu iska fadhiisano aan sheekaysane, suuqa maxaad ka rabtaa? Faqaala, markaa buu igu yidhi: yaa abaa batnin buu igu yidhi, caloole. Wa kaana Tufaylu, Tufaylna wuxuu ahaa daa batnin, calool buu lahaa, wuu calool weynaa. Markaa buu magaca buu ugu yeedhay, kaftan weeyaan. Markaa buu ku yidhi: yaa abaa batnin, innamaa naqduu min ajli salaami fanusallimu calaa man laqiinaahu. Oo wax kale ugu jarmaadi mayno suuqa, wax kale u tegi mayne, min ajli salaam baan u tegaynaa. Fanusallimu calaa man laqiinaahu, qofkaan la kulanna un baanu salaamayna, madan kale aan u socnay. Goorta waa goorma? Suuqyadii hore iyo kuwa maanta isuma sinna. Suuqyadii hore qish badan iyo xaaraan badan iyo dad badan oo mashaaqiil badan iyo ikhtilaaf bayna alrijaali waannisaa kama jirin. Laakiin maanta haddaad leedahay niyadaadu ay wanaagsantahay, suuqan waan tagay inaan dad soo salaamo, inaadan tagin baa la qaata, sababtoo fidnada ay ka jirto ka weyni badan waxaad raadinaysid. Allaahumma danaan laga fursanayn hadday suuqa kuu dirto waa masalo kale, laakiin liajli salaam dan la'aan suuqaan maraya waxa weeye dhibaatada ka jirtaa ka badan, aadan ka indhalaaban karin. Allaahumma daruufan laga fursan waa masalo kale, laakiin markaa gurigaaga iyo meelaha kaleba kaaga khayr badan suuqyada maanta jira in la aado. Allaahumma daruufan laga fursan inaad wax soo gadato, inaad danaysato, taa masalo kale weeyaan. Laakiin meel hadeer marmaritaankeed iyo soo socodkeedii loo badnaan kara ma aha, khaasatan zamanada aanu joogno iyo meelaha aanu joogno. Marka wuxuu u tagi jiray liajli salaam weeyaan, dadka aad salaamtid keli buu suuqyada ugu dheelman jiray Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhu. Rawaahu Maalik fi lmuwaطa buuna ku wariyey kitaabka Muwaطa la yidhaahdo, biisnaadin saxiixin, isnaadkuna waa saxiix. Baabka xiga waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo qaabka laysu salaamo qaabkiisi iyo qofka la salaamay qaabku dadka u salaamta ugu qaadi lahaa amaba uu u celin lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.